Oo idinkugu dul istaagaya. Wakhti badan ma hayo, wakhtiga aad igu yar, safarna yarna waa ahay. Waxaa idinkugu dul istaagayaa xogtii waxaan soo helay xabsiga Garow ee xabsiga magaalada Muqdisho, weliba xabsiga dhexe, niman Shabaab ah oo hub ku aruursanaya, iyagana waa idin dul istaagaya. Waxaa dhacday in maanta sawir la soo galay, sawir baa la soo galay, kiibaa ku dhex jira? Shariif la soo gamay baa ku dhex jira. Inta kale waa kuwa aniga adeeradaya tuuga ah, kuwa aniga adeeradaya oo tuuga ah, oo Xasan ka soo cararay, oo nin lilaahi loo doortay ka soo cararay, oo qarannimada cagaha ku dheggan, oo shalayna dartood Soomaali ku burburtay. Shir aaba horta waa Garow ka socda. Laakiin farriintaa waxaan u dirayaa Dibiro. Dibirow, adigu ma tihid Faroole. Faroole hadda ka horkan meesha fadhiya, Garowe dhex fadhiya, Farmaajo cayriyey isagoo ra'iisul wasaare ah buu intuu Puntland caqabad ku noqday buu cayriyey. Markuu cayriyey oo xilka laga qaaday oo Kambaale laisla tegey baa maalin dambe Farmaajo Hawiya soo jafjafay. Farmaajo maalin dambe Hawiya soo jafjafeen oo madaxweyne ka dhigeen. Adigu marka ma tihid Faroole, ma tihid oo ma cayrin kartid Xamse Ogaadeena. Taariikhda iyo adduunka iyo nolosha ma dhicin nin Ogaadeena inuu nin Majeerteena xilka qaado, ma dhicin. Taariikhda soo baar, Dibirow, ma dhicin. Anaa cod dheer kugu sheegaya, weligeed ma dhicin nin Majeerteena inuu nin Ogaadeena kursi ka kiciyo, mana ka kicin kartid Xamse. Seeftuu galka kala baxay. Xildhibaanadii maanta Puntland baa hadlaya, waxay leeyihiin shir Garowe ka socda annagu ma ogine, waxaanu ognahay niman Garowe nafis u aaday, nafis, nafis bay u aadeen, nafis. Dibira inuu tuug yahay, doorasho qof iyo coda Puntland baan qabanayaa bay. Anaa la shaqaynayey, kaararka anaa la daabacayey. 100 kaar baan waxaan u daabacaynay annagoo iska celinayna ina Diyaano, ina Diyaano annagoo iska celinayna ba boqolaal kaar daabacay. Dimuquraadiyad waxa la dhahu yidhi Puntland waa ka qabanaya. Waa tii qori lagala hortegey, waa tii xabad fitada laga geliyey, waa tii tuugnimadiisa la arkay, waa tuu markii dambe intaa kuma joogine intuu orday uu soo qortay 56 xildhibaan oo cabtooy ah oo nolosha ka dhacay oo reerayaashooda aan matelin oo ismada Puntland ay soo qorin. Daarood baa maanta intaa waxay u buuxaa, Dani u buuxaa. Markaasuu wuxuu ku leeyahay waxaan qabanayaa shir, dowlad baan dhisayaa buu ku leeyahay, dowlad baa waxaan ka dhisayaa Garowe. Waryaa, Garowe ma aha magaalo jagboonta uga dhigan ummadda Soomaaliyeed. Garowe ma aha magaalo lagu tugsado. Garowe haddaad u baahan tahay inaad fadhido, sharci baa Garowe lagu joogaya. Garowe niman Ciise Maxamuud aska leh, intaasa beri fitada xabadda kaa gelin, orod waxay kaa maqan madasha qaranka orod tag, Ra'iisul Wasaare Xamsa kuma tele. Intaa beenta iska daysid oo ninkan kii aad shalay soo dishay oo aad kursiga ku soo dishay oo aad shalay kursiga ka soo kicisay oo aad lahayd waa Mareexaan oo Mareexaan har u jiidi maayo, waa Daarood oo Daarood har u jiidi maayo, oo maanta soo fashilmay oo geeda ku gabadana oo dekanaysan oo dad Xamar ku soo laayey oo ummad dad soo laayey baa maanta ku ag fadhiya. Dekanadaas waa loo haystaa Farmaajo. Adigana taa Puntland ka geysatay baa lagu haystaa. Kuwaas idinkoo aan ka garbixin baad waxaad leedihin masiir ummadeed baa maanta ka hadlaynaa baad leedihiin. Yaa masiir ummadeed idinka dhegaysanaya horta oo idinka caqli xun? Yaa idinka caqli xun? Ciyaalkiinnu kulli Imaaraad ku maqan yihiin, kulli ciyaalkiinnu baraaga dahabay ku qubaystaan. Waa bil Ramadaan weeye. Ilaahay ka xishooda oo ummadda ka xishooda oo qabyaaladan qurunka ee foosha xun idiin noqon mayso waxaad kursi ku fuushaan. War haddaad kursi rabto, dadka aad xukumaysa, haddaad Daarood u baahan tahay, magaalada Daarood Garow aad joogtaaye ha ku qaado. Haddaad u baahan tahay Daaroodnimo oo maanta Daarood u xiise qabto oo 2024-kii qabyaalad u xiise qabto oo 2024-kii aa u xiise qabto, Daarood baan nahay. Waa laguu jeeda inaad Daarood tahay. Aniga lay daawanaya, lii jeeda inaad Daarood ahay. Anaa caddaynaya inaad tuug tahay, Farmaajo dhiigyacab yahay, adigu dhiigyacabaa tahay. Dad aad Garowa ku layseen kaad kursiga ku haysataan oo aad ku haysataanna waa kaa shalay idinka dhex qaatay. Labadiina is haysta wey, labadiina is haysta kan idinka dhex qaatay wey. Waa soo istaagta, waxaa tiri dastuurka Soomaaliya dhammaystiraya. Farmaajo soo istaagay, dastuurka Soomaaliya dhammaystirayaa buu yidhi. Khayraa soo istaagay, ka Soomaaliya dhammaystirayaa buu yidhi. Waxaa soo istaagay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ka Soomaaliya dhammaystirayaa buu yidhi. Kii aad codka siiseen oo aad ummaddoo dhan u afduubteen oo la garanayey oo Xasan ahaa oo aad soo celiseen baa maantayto wixii aad shalay qorteen iyo waxaa shalay kursiga ku saarteen baa intay idala xumaatay oo idala fal xumaatay oo idala qaabdarraatay baa maanta dadka caqligooda iyo diintooda iyo garashadooda iyo dadnimadooda caayimaysaane idinkaas caayaya. Dadku waa idiin jeedaan inaad xoolo tihiin, aan waxba idinku dhex jirin. Dadku waa idiin jeedaan dad liita inaad tihiin. Waa idiin jeedaan dad siyaasadda ku fashilmay inaad tihiin. Dadku Sheekh Shariifa igu daran.
Sheekh Shariif waa Faysal Cali Waraabaha Hawiyaha weeye. Saddex jeer buu dhacay. Sheekh Shariifka idin dhex fadhiya waa Faysal Cali Waraabaha Hawiyaha weeye. Saddex jeer buu dhacay Sheekh Shariif. Ninka la fiideo waa u geeye. War saddex jeer baa adigu dhacday, saddex jeer ka badan xataa qof baa iswaansaday. Xaggee u socotaa maanta? Nin adeerkaaga kursi ku fadhiye haddaad leedahay jaranjaro iga dhigta oo kuwaan xoogga waaweyn dusha iga fuulaan. Walaalle, reerkaaga baa ila soo hadlay, agoonyar baa ila soo hadlay, Abgaal baa ila soo hadlay. Waxay ku leeyihiin nama matelo. Saraakiishii Abgaal baa ila soo hadlaysa oo waxay leeyihiin ninkan bilaamishaar baa ku dhacay, hanti la'aan baa haysa, xoolo la'aan baa haysa, Shariif baa hane, baahi baa halkaa fariisisay. Ma fariisin, waxba kuma dhex jiraan. Hadday wax kugu dhex jiraan, dadkaaga shalay maxaakiin uma aada keenteen. Hadday wax kugu dhex jiraan, dadkaaga shalay Farmaajo uma aada keenteen. Hadday wax kugu dhex jiraan, dowlad 2 sano jirta maanta Garowe orod isma aada taagteen. Niman ilma adeera oo iyagaba aan lilahay u wada socon maantay tasawir qurux badan kulama galeen. Shariif la soo gemayo, Shariif la soo gemay, Shariif Khayraa ku dhaama. Wallaahi bilaahi, anu madax sabuul waa ka daayay Khayre. Khayraa ku dhaama. Waa ninka diiday oo yidhi aniga Farmaajo oo shalay toole kabaha aan ka cararay oo lagu murmayi lahaa, war kabtaan ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa leh mise kabtaan waxaa iska leh Khayraa leh, inaanan anu ag tegayn. Ninkii shalay qarannimada ummadda Soomaaliya aan ka kari waayey wala aan u agtegayn. Kii shalay xoog meeshaan looga furfuray wala aan u agtegayn. Ama mucaarad ahaado, mucaaradkayga waxaa sugayaa labada sanoo dambaa sugayaa. Ninkan mandate buu haystaa ama 91-ka in loo noqdo. Hadda guryihiina aad joogtaan hooy. Shariifkan, Shariif la soo gamay waa Faysal Cali Waraabaha Hawiyaha. Anaa idiin sheegaye, Faysal Cali Waraa saddex jeer buu dhacay, ma quusanayo. Saddex jeer buu dhacay Sheekh Shariif. Nin saddex jeer dhacay oo saddex jeer reerkiisu dooro waayeen oo saddex jeer reerkiisu naceen oo saddex jeer reerkiisu cod ka soo waayey oo reerkiisa xataa aysan weydiin.